Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo deeq ugu talagalay maxaabiista xabsiga dhexe ayaa la soo gaarsiiyey. Deeqda la gaarsiiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa isugu jirta raashin, xoolo iyo dhar, waxaana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ugu talagalay in looga farxiyo maadaama lagu guda jiro maalmaha ciidda. Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Hirshabelle Cabdi Baar oo deeqdani ku wareejiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Beledweyne ayaa sheegay in deeqdani ay ka timid madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ugu talagalay in maxaabiista lagaga farxiyo maadaama maalmihii ciidda lagu guda jiro. Waxaana wasiirka sidoo kale uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay diyaarisay dhaqaatiir la rabo inay la socdaan caafimaadka maxaabiista. Dhinaca kale, wasiirka uu sii hadlaya ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay dib u dhiska xabsiyada Hirshabelle, waxaana uu xusay in dhowaan ay bilaabayaan mashaariic dib u dhis iyo horumarin lagu sameynayo xabsiyada Hirshabelle. Goobta maxaabiista waxaa lagu qaybinayay waxaa si wadajir ah ugu hadlay Cabdulaahi Axmed Cilmi oo ka mid ah saraakiisha xabsiga dhexe ee Beledweyne iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Hirshabelle Cabdi Baar, iyagoona ugu mahad celiyey deeqdan uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare maxaabiista ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Cabdulaahi Axmed Cilmiya la yidhaha, waa taliyaha xabsiga kusinaha ah, waa xidigle. Waxaa inay soo gaaray raashinkii iyo dharkii iyo ergii waa ay soo gaareen, waana mahadsan yahay. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, waana ku mahadsanna madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, waa mahadsan yahay.
Waa maalin ciid ah, waa maalin farxad ah. Waxaa noo socotay maalmahanba in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ou danaynayay maxaabiista Hirshabeelle. Waxaan maanta deeq naga soo gaartay madaxtooyada haddaan nahnay wasaaradda cadaaladda, oo aan maanta taliyaha kusimaha ah ee xabsiga aan ku wareejinnay ari, dhar iyo raashiin. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxtooyadana soo gaarsiisay, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba fariimo gaar ah u soo dirayay maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa insha Allah raaci horo oo aan cafis madaxweyne ku sii daynay, kuwo kalena waddada ay ku soo jiraan. Sida fariimaha iyo madaxweynaha dardaarankiisa uuna soo faray, waxaa ka mid ahaa in xag caafimaad iyo xag nololeedba kor loo qaado maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda maanta waxaan ku sugannahay saldhiggii booliska oo lagu soo raray maxaabiistii dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku xirnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan siinay dhar iid ah iyo hilibkii iyo raashiinkii ay ku iidaan. Waxaan gacanta ka saarnay taliyaha kusimaha ee degmada ee joogo hadda xabsiga gacanta ku hayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, hay'adaha samafalka iyo cid kastoo danaysa arrimaha xabsiyada in loo baahan yahay in la dhiso xabsiyadii, tayadoodana kor loo qaado. Waxaa biyaa galay xabsigii Beledweyne ku yeelay ee keligii ahaa ee dhowrka qol ahaa. Haddana biyaa dhex fadhiya, albaabadiisa waa hallaabeen, qolalkii waa hallaabeen. Sidoo kale ma noqon kara mid maanta ay maxaabiis lagu xiri karo ilaa laga hagaajiyo oo dayactir fiican la sameeyo, biyo nadiif laga sameeyo, koronto sax la siiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan intii wax ka gacan geysan lahayd iyo inta danaysaba inay xogtaas aan la wadaagno, ayna ka qaataan dhammaan maamulka halkan joogo. Annagana insha Allah waan la sheergaraynaynaa, waana sii wadaynaa. Caafimaadka ah ee sida aad og tihiin cudurkii COVID-19 ka jiray, waxaa si daryeel ah oo khaas ah loo sameeyey dhakhaatiir iyo ka warqabto. Hal ninaa hadda xanuunsan, halkaas nin waa la duraa, waa caafimaadkiisa waa lala socdaa. Waxaa jiro dad lagu haysto dhiignool kuna heshiiyeen eheladii, dad kiisas fudud oo adiga dad Dhiig ah oo lagu wada heshiiyey adiga arrimahaas la dhammayn karo, insha Allah. Ayadana taas xalkeedaan wadnaa iyo sidii maxaabiistan inta ugu badan loo sii dayn lahaa.